Mar allaale iyo markii jihadii gurigeenna uu naga jiray aan saa gurigii usoo hor istaagnay, ayaan mar qura waxaan ka war helou dhahay Cabdiraxiin asagoo gurigeenii oo dhan saa loogu hareereysan yahay. Waa yaabnayoo dhahay, acuudu bilaah, maxaa jira talow, maxaa qaldan? Yacni wax kale iska daaya, boolis ayaa joogo, khaasatan naag dadka kala celinayso oo boolisad ah oo bud wadato ayaa dadkii waxay leedahay ha u dhawaanina gurigan. Aadaan waxaan u dareemuu dhahay marka Cabdiraxiin argagax. Waxaan isdhahu dhahaa, talow walaalahaa ma nool yihiin? Hooyadaa ma nooshahay? Meedkii walaalaha iyo hooyadaa miyaa gudaha ku jiro? Ma gurigiyaa ku gubtay? Ma gurigiyaa kusoo dumay? Balaayada dhacday maxaa waaye? Mar allaale iyo markii gurigiisaa aan usoo galay, waxaa isla markiiba iga soo horbaxday hooyaday oo gacanta ay ugu duuduuban tahay faashad sida qof dhaawac ah oo kale, isla markaana yacni la dhayay. Aad ayaan u qaracmay. Hooyaday dhankeedii ayaan u cararay. Waxaan ku idhi, hooyo, ma nooshahay? Waa sidee xaaladaada? Maxaa qaldan? Aawo walaashay Maryamo? Aawo walaashay Riim? Markaas ayay hooyo waxay igu tiri, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aa kusoo toostay adigoo caafimaad qabo, jawgaaguna uu ku yahay, falilaahi alxamdu. Ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcadaas faraha badan ee uu kuugu deeqay shuruud la-aan. Afkeenana aabarna waagu markuu noo baryo, yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru in aa iraahno oo ka mid noqono kuwa rabbigood u shukriya, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nimcada markaasi uuna siiyey. Waana mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aad u cajiib badan, waana rajaynayaa sheekadan bilow iyo ilaa iyo dhammaadka haddii aad dhegaysatid in aad aad uga heli doontid sida aniguba aan uga helay sheekadan. Qisadeenna maanta waxa ay dhacday sanadku markuu ahaa 2005-tii, waxayna ka dhacday Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Qisadan waxaa soo bandhigay wiil dhalinyaro ah oo faamilkoodu ay ku dhacday qiso ama kaag iyo layaab iyo fajac ay ku noqotay gabar ay u keensadeen in ay reerka u shaqayso oo hooyadiis iyo ay guriga ka caawiso. Gabadhaasoo maalin maalmaha ka mid ah dad cunaa camal reerkii ku noqotay. Waa qiso ama kaag badan. Ilaa iyo dhammaadka haddii aa ila gaartidna, waxaa xaqiiqaha in qisadan aad aa uga heli doontid. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, waxaan ka koobnayn famil laba wiil iyo laba gabdhood iyo aabbe iyo hooyo. Wiilka ila dhashay waxaa lagu magacaabayay Salmaan, maya, Cabdisalaam, halka labada gabdhood ila dhalatana lagu magacaabayay Maryamo iyo Riim. Familkan magacyadooda muhiim ayay noo yihiin marka laga soo tago aabbaha iyo maxaa la dhahaa hooyada. Wuxuu dhahay Cabdiraxiim, waxaan ahayn famil aada u faraxsan. Waxaa reerka noogu weyneedow dhahay walaashay Maryamo. Waxaan ahaynuu dhahay famil aabahood u shaqeeyo, hooyadayna waxay ahayd guri joogto. Falilaahi alxamdu, nolosheenna waxay ahayd nolol aad iyo aad u macquulah, aad ayaana isugu faraxsanayn. Kulligeen waxaan ahayn ardayad, waxaana yacni galaaska ugu hooseeya dhiganaysay gabadha reerka ugu yar ee Riim. Aniga iyo walaalkay waxaan kala ahayn dugsi sare iyo dugsi dhexe. Maalin maalmaha ka mid ah ama xilli maqrib ay tahay, ayadoo faamilkeena kulligeen aan wada joogno oo guriga qeyb yacni marka aan rabno inaan waqti qurux badan qaadano, daango iyo cabitaano iyo macmacaan iyo shaah intay hooyo iyo abaayo noo soo suubiyaan, ayaa waxaan isla fiirsan jirnay filimyada noocyadooda kala duwan, xiliyada weliba iskuulka aan ka ahayn off, oo macnaha iskuul beri oo kale uusan jirin. Habeenkaas ilaa laga bilaabo marka salaada maqrib aan dukanno ilaa cishaha inta laga gaarayo, waqtigaa isla qaadan jirnay, cishahaa soo duka jirnay, waa isku soo noqon jirnay. Gurigeena habeenkaas habeenada kale waa uu nooga duwanaa. Macnaha wuxuu ahaa habeen familku ay hal meel iskugu imaadaan, isku axwaal warsadaan, filin ay isla daawadaan, isla cunteeyaan, aadna isugu faraxyacni isugu farxaan. Qofba qofka kalena uu xilligaas u sheego isbuucii wixii dhacay oo dhan, hooyo ay sheegto, gabdhuhu ay sheegaan, aabba uu sheego. Taasi waxay noo ahayd dhaqan iyo caado. Hooyana waxay noo suubi jirtay cunooyin markaasi aada noo xiiso geliya oo xilligaasi aan filinka daawanayna aan sii cunno. Habeen marka habeenada ka mid ah oo jadwalkeenii sidaa noo ahaa uu noo socdo, Ayaa waxaa dhacday wixii aan sheekaysanaba, annagoo filinkii daawanayno ayaa hooyo waxaan ka dareemay qof sida rabo in uu hadlo, laakiin hadalkii la cabcabsanaayo. Kadib ayaa waxaa dhacday gabadhii Maryamo aheedee reerka u weyneed iyo hooyo way isfiirfiirinayaan, sida in ay isku baaqayaan oo kale. Aabba, warka adiga u sheeg. Maya, ani uma sheegaye, adiga bilaaw. Maya, adi uma sheegi karti, anaa u sheegayo. Ilaa uu aabba inta ka dareemay afkooda in ay rabaan inay aabbo wax u sheegaan, haddana aamoodid inay wixii ka gaagaabsanayaan. Haddana macaadallaahi aabbaheen wuxuu ahaa aabbe aan aad ugu kalsoonahay, wax walba u sheega karno, siqa yacni aad u weyn ee naga dhexayso. Yacni ma uusan ahayn aabbayaasha lagala baqaayo wixii kugu soo kordhoo kale in loo sheegto. Bacdeen aabbe ayaa wuxuu yidhi, kheyr sheega, dabcan waxbaa rabtiin inaa ii sheegtiin, wixiina waa la gambanaysiin. Kolley anigu waxa aa rabtiin, aad damacsantihiin inaa ii sheegtiin, war iyo wacaad uma haayee, bal ii sheega. Kadib ayaa hooya soo boode, waxay ku tiri, xaaji, sax waaye, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, haddana waxaan isleeyahay amuusan awoodin oo kalifaad ay ku tahay. Wuxuu ku yidhi, kheyr yacni saadaalso, wixii aa awoodo dabcan igama weynaysid. Wallaahi xaaji, waa ogahayee tiri, waxaa adiga awood weligay kaama weyn, laakiin waxaa isleeyahay odaygaaga amaa dhibtaa. Wuxuu ugu yidhi, insha Allah wax walba aa awoodo waa idiin suubi doonaa, maxaa jeclaa lahayd inaa ila wadaagtid? Waxay ku tiri, xaaji, sida aa og tahay gabadheena Maryamo dee jaamacaday mar dhow geli rabtaa oo dugsigii sare sanadkii ugu dambeeyey ayay ku jirtaa, itixaamaadkii diyaarinaysaa. Aniga hooshii guriga ayaa igu badan, gabadhii maadaama ay iga mashquulayso. Marka waxaa kaa codsanaya in aa noo keentid gabarna caawiso oo guriga nadaafadda, cuntada, wax walba, yacni adigu nadaafadda iyo wixii lamida naga caawiso. Bacdeen wuxuu ku yidhi, bishaarayso, insha Allah waa soo fakarayaa, waqti isii, lacagta isoo gasho haddii aan ka jari karo gabadhaas daqligeeda waa aan fiirinayaa, waa idiin keenaa, haddii aanan ka jari karinna dee maba aan awoodaba. Kadib ayaa waxay dhahday hooyo, waxaadan awoodin haysu kalifin, haddii aa awoodidna noo suubi, haddii aadan awoodinna laa yukallifullaahu nafsan. Wuxuu dhahay, insha Allah one week isii, Ilaahay waxaa ka rajaynayaa in aan awoodo oona aan idinka farxiyo. Aad ayaan annaga dhan u faraxnay maadaama hooyo ay ku faraxday aabe jawaabtiisa markaas ka soo baxday. Isbuuc ka bacdi, maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabe asagoo gabar wada noo keene. Hooyo aad ay ugu faraxday. Mar alaale iyo markii gabadhii ay indhaha ku kala qaaday, gabadhaas waxaa lagu magacaabayay Iliin. Bacdeen aabe annagoo meel fadhi ah oo dee gurigeenna yacni aan wada fadhiisano, wada fadhino, wada cuntaynayna, ayuu gabadhii Iliin noo keene. Kabacdi wuxuu yidhi, gabadhan xafiisaan u dirsaday oo dee gabdhaha keeno markaasi guryaha yacni shaqo ka raadsado, halkaasaa laga soo yacni wataa. Xafiiskii aan la soo heshiiyey, waana aan awoodaa in aan daqligeeda bil walba bixiyo. Gabadhan Iliina la dhahaa. Halkii ayuu nagu baray gabadha waddanka ay kasoo jeeday. Wiilku waa uu qariyey si markaasi aysan dadka qaar oo waddankaasi kasoo jeeda, ilaan dadku ma wada xumee, aysan u xanaaqin. Kabacdi wuxuu dhahay gabadhii ayuuna baray. Wuxuu yidhi, gabadhan Iliina la dhahaa, barasho wanaagsan. Gabarh marka aa fiiridid wejigeeda firfircoon oo wejigeeda aa ka helaysid oo qubuul yacni ku siinayso ayay gabadhii ahayd. Anagii dhan waa barbaranay, anagii magacadeeniyaa loo sheesheegay. Kabacdi hooyo ayaa waday, waxay siisay qolkii qaaska ahaa oo xoogaa qolka yacni guryaheena kale ka duwan xoogaa u jiro. Ayaa gabadhii waxay tiri, hooyo, waa kanaa qolkii aa ku noolaa laheyd, dee qolkaasaa degaysaa, sariirtaada waatan, qolkan keligaa ayaa iska leh, musqushaadu way kuugu dhinac taalaa, waa kaasaa nadaafadda iyo waxana dharka markaa iska bedeshid ayaan sida aa wax iigu qabanaysid aan ku kala tusi doonaa. Waayahayay tiri. Mar alaale iyo markay gabadhii dharkii iska soo bedeshay oo dharkii markaasi ay shaqada ku galaysay ay gashatay, hooyo qaabkay wax u rabta in loogu qabto ayay gabadhii barbartay, gurigii kala tutustay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey gabadhaani waxay ka mid noqotay gabar reerkeena ka mid ah oo guriga nooga shaqaysa. Bacdeen waxaa dhacday inaa anagu aad ugu faraxsanayn, waayo hooyo ayay aad u caawi jirtay, shaqadeeda see tahay u qabsan jirtay. Gabadhii mar ay nala joogto adigu 2 bilood camal Ayaa waxaan aadnay safar dalxiis ah. Aabba iyo hooyo waxay dhaheen gabadha kama aad tegayno, maadaama ay 2 bil nala joogto aa ka helnay, ma ahan keligeed guriga in looga tago, ayada laftirkeeda waa inay soo jawi bedelataa. Soo wayna raacday, wayna la soo jawi bedelatay. Yacni siyaaxa waxaa aadnay oo badda ah. Adigu taqriiban 4 beri meelahaas ayaan soo maqnayn. Jawi aada u qurux badanaa soo wada qaadanay, waana aa soo noqonay. Noloshii sidii caadada ahayd ayay kusoo noqotay. Gabadhii shaqadeedii ayay sidii u qabsanaysay, annaga waxbarashadeena aadaynay. Walaashay kale aaday ugu faraxday, waayo shaqooyinkii ay qaban jirtay gabadhaana, yani ay qaban jirtay gabadhaana u qabanayso. Ayadii waxbarashadeedii ayay xoogga saartay. Hooyo aaday ugu faraxsaneed, gabadha iyo hooyo aaday isku fahmaan. Hooyadayna waxay iska ahayd qof aada u dabci fiican, aadna u degan. Ilaa iyo xilligan jawigeena iyo nolosheena waa iska macquul, laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan mara alaale iyo markii maalin maalmaha ka mid ah gabadhan oo nala joogto taqriiban muddo 6 bilood ah oo aan aad isku fahnay, oo gabar walaasheen yacni camal ah ay noo noqotay oo aan aad u jecelnahay, ayaa waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah, sidii caadada aheedba xilligii ay shaqada qabanaysay, ayaa hooyo u baahatay in ay wax ka caawiso. Kadib ayay gabadhii weysay. Waxay istiri gabadhii saaka ma soo toosin miyaa? Maxaa dhacay? Waxay aaday dhankii oo qolkeeda uu jiray. Waxay bilowday hooyo inay u wacdo, ayadoo laakiin qolkeedii aanan zaa'id uga dhowaanin ama aanan albaabkeeda dul istaagin. Waxay bilowday inay u qaylido, "Iliin, Iliin, Iliin." Wax maqlaayaba oo juuq iyo jaaq dhahaayaba maba lahaba. Way isaga soo tagtay. Waxay istiri amay gabadhu saakay inta xala dhafartay ee hurda la tagtay, waa bini aadane, u kaadi saacad, 2 saacadood, 30 daqiiqo adigu si lacala laga yaabay ayaduna isgarato xilligii shaqadeedii ay ahayd waaye inay dib yacni usoo baxdo oo ay kuu imaato. Hooyo ayadiyaa waxay bilowday marka inay shaqadeedii ayadu sii qabsato. Cuntooyinka ol hooyaa noo kari jirtay cuntadii karkarido. Waxay gabadhii saacad sugto, saacad kale sugto, saacad kale sugtaba, gabadhii sooma socoto. Mar kale hooyo waxay istiri gabadha qolkeeda dhinacuu jira aad, kabacdi bal u qayla dhaami. Way u qayla dhaamida, way u qayla dhaamida, ilaa markii dambena waxay istiri dee qolkeeda u gal oo yacni albaabka adigoo dalaq dhihin jugjug oo kale masalan sii. Bacdeen albaabkii waxay bilowday marka inay istiraahdo jugjug sii. Saa waxay aragtay albaabkii oo qufulan oo xiran. Gabadhaani dhaqan iyo caado uma aysan lahayn albaabka in ay xirato, inta badan albaabkeeda waa uu furnaa jiray. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inay hooyo isweydiisay maxay gabadhu maanta albaabka u xiratay? Weliba khaasatan habeenkii anagu ma ogin inay xiro jirtay, laakiin maalinkii albaabkeeda waa uu iska furnaa jiray. Hooyo waxay tiri inta noo imaatay gabadhii albaabkii a ku xirane, talow maxaa dhacay? Walaashay Maryanaa soo booday. Waxay tiri hooyo, waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka khusuusiyaad uu leeyahe, albaabka ilmahan iyo qolkeeda inay ka galaan iyo wax saasa inay diidaysay, adigu u garaac, ayadaa kolley kuu jawaabi doontee. Kadib hooyo albaabkii xoog ugu garaacde, gabadhii shanqar iyo juuq waa ka weyde. Saa waxay istiri bal gabadha u gal, ma nooshahay mise waa dhimate? Saa gabadhii oo qolkeedii ku jirto oo caadi oo fadhiday aragtay. Waxay ku tiri Iliin, maxaa kugu dhacay maanta dhanaa kuu qaylinaaye, ma imaqlaynin miyaa? Markaas waxay ku tiri maxaa qolkayga usoo gashay? Maxaa amar la-aan usoo gashay? Waa qaldan tahay, akhlaaq ma lihid, see qolkayga kusoo galee? Maxaa qolkayga kusoo taajiyey? Hooyaday waagiyaa ku barya, way ama kaagtay, waayo si ixtiraam, yacni ixtiraam badan ee ayada kula hadashay. Gabadhaana jawaabteeda waxay noqotay si bilaa ixtiraama. Feeriyay tiri cuudubilayso, ani maanta dhanaa kuu wacaayey, qolkaagana inaa galo kuma aanan soo degdegin, saacado dhan ayaan kuu qaylinaaye, waana aan kuu baahnaaye, see camal calaa ay taxaalay tiri dib uga dega qolkayga, qolkaygana sooma geli kartid, anigaa qolkan degan, anigaana maalinkaa shaqadan bilaabay isiiday, anaa kuu imaanayo. Hooyo ayadoo yaaban oo walaashayna ay gadaasheedii taagan tahay oo qaylada gabadhan anaga dhan aa maqalne ayay iskaga soo laabatay. Abaayo iyo hooyo jikada galay oo waxaan maqlaa yacni abaayada ee leedaha hooyo waxaa laga yaabaa maadaama yacni bini aadanka marka qaar moodka uu ka qaldamo, in family problem oo kale uu haysto, in xaalad kale ay ku kacsan tahay anaga aanan ogeyn. Marka hooyo laga yaaba inay ayada dhankeeda wax uga kacsanaayeen, laakiin adiga aysan ujeedka u lahayn inay saa kuugu qaylido. Hooyo waxay tiri marka aniga maba ku qaylin, xumaan ma dhihin, maxaa qolkayga kusoo geliya, maxaa kasoo doonta iyo sida iigu jawaabtay xoogaa qariiba ila noqotay.
Kadib hooyo iyo ayagaa waxay isku qanciyeen qoftu inay bini aadan tahay, qolkeeda soo xiro karto, maantan inuu moodka ka qaldan yahaa laga yaabaa. Waayo gabadhan intii ay noo imaatay ilaa 6 bilood qof aad u wanaagsan, aad aa u jecelnahay, aad u ixtiraam badan ayay ahayd. Soo marka waxay isdheheen hal maalin qofka bini aadanka laguma naco, wax walba ayaana dhici kara. Isla markiiba gabadhii ayaa imaatay, waxay tiri: "Haye, maxaan kaa caawiyaa?" Walaashayaa soo booda, waxay tiri: "Waatanaa way imaatay heblaay, maanta maxaa kugu dhacay? Moodka maa kaa qaldanaa?" Kabacdi waxay tiri: "Maya, dabiiciyaa ahay, laakiin qolkayga in lasoo galo ma jecli." Hooyo raaligelinay ugu dartay, waxay tiri: "Raali noqo, aniga waxaa isdhahaya gabadhii ma dhimatay, ma nooshahay, maxaa ku dhacay, say wax u jiraan, laakiin inaa saanan u xanaaqaysid ma umalaynaynin. Aniga xataa haddaa i weysid qolkayga jiifka waa soo geli kartaa, waayo qofku wuu dhimo karaa, wuu suuxi karaa, waxyaabo badanaa ku dhici karaa. Ani marka nafsadaada u baqaayo maahane, shaqo aan kuu raadinayay oo aan islahaa gabadha kaalayo shaqadaa kuu qabato oo dee maxay ilaa intaan u maqan tahay ma aysan ahayn." Alcumuum gabadhii shaqadeedii ayay sidii ku bilowday. Maalinkaasi hooyo warkiisii ma aysan weyneyn. Walaasha iyo hooyana waxay go'aansadeen in maalinkaas ay kasoo qaadaan qof bini aadan oo qaldantay. Gabadhii dabeecadeedii quruxda badneed ee lasoo baxday, shaqadeedii iyo wax walbo oo waajib ku ahaa ayay qabsatay. Xaalkuna maalinkaas jawi degan ayuu noo noqday. Bacda isbuucayn ow 3 asaabiic camal ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a oo ahayd maalin Jimco oo aanan iloobi karin, uu dhahay Cabdiraxiim, yes, Cabdiraxiim, taariikhda noloshaydana weligay aa ka baxaynin, ayaa xilli salaadii Jimco hooye intay xilli fiicanna kicisay oo aan soo qubaysanay oo aan quraacanay ayay waxay tiri: "Yallahee, salaadiinii aada." Aabbahay, Ilaahay ha ka raali noqday, wuxuu dhahay wuxuu ahaa aabe aad diinta ugu ad adag. Salaada imaamka xataa inuu ka hormaro ayaa suurtagal ahayd, oo masaajidka haddii la furo wuxuu ahaa dadka ugu horeeya ee salaada aada. Annagana wuxuuna dhihi jiray, maadaama ciyaal iska nahay oo laga yaaba inaan iska daba jiitamayno, "Yalla, iga soo daba dhaqaaqa oo yaanan idin weynin, safafka hore waa inaan ku dukanaa." Anagii markaa quraacanay, waa isdiyaarinay, hooyaa dhabarka naga dharbaaxday. Kabacdina waxaan aadnay xilligii yacni masaajidka halkii uu naga jiray. Aabaheen oo waxaan aragnay kitaabkiisii iska haysto, Qur-aan iska akhrisanaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, welina masaajidkii xataa aana la soo gaarin. Aabe wuxuu ahaa dadka safka hore ee masaajidka ku dukada. Annagana maadaama dhalinyaro ah iska nahay, masaajidka daaqadihiisa ayaan isku aadi jirnay si mararka qaar aan anagoo Qur-aanka akhrisanayno banaanka masaajidka isaga fiifiirsano. Adigu dad dhalinyaraah waa fahmi kartaa, iyo qof weyn isku mid maahan. Ayadoo jawigu uu kaale arag noo yahay oo weli yacni khudbadii iyo aan la bilaabin ayaa waxaa dhacday mar adigu ay kasoo wareegatay 30 daqiiqo oo markaasi imaamkii markaas leh uu soo galay masaajidka, ayaan mar qura waxaan arkay aabbahay oo dee inta tiish qaatay, tiishkii ku tirtiranaya sanka iyo gacmaha, kadibna dhinaca masaajidka laga baxo aaday. Waxaa isweydiiye, aabba maxaa ku dhacay? Talow muxuu u baxay? Maxaa ka qaldamay? Haddana waxaa isiri lacala laga yaabee inuu banaanka ama qof u soo istaagay ama dan uu ka leeyaha. Sidii ayaa aabba banaankii ugu baxay. Mar alaale iyo markii aabba uu wax yar sii maqan yahay ayaa adeerkay masaajidkii soo galay. Waa qariibsaduu dhahay, waayo adeerkaani wuxuu degan yahay xaafad xoogaa noo jirto, masaajidka xaafaddaas ku yaalla ayuuna dabci ahaan ku duka jiray. Weligiis iyo allihiis ma aanan arag adeerkay oo masaajidkan anaga aa ku dukanno ee xaafaddeena u dhow imaanayo. Waxaan is iriyuu dhahay, alla adeer maanta muxuu masaajidkan ugu soo dukaday? Maxaa dhacay? Aabbase muxuu la baxay? Kadib ayaa adeer noo imaaday, si hoosuu nagula hadlay. Wuxuu dhahay, "Wiilashaydiiow, aabihiin waa uu baxay." Waxaan ku idhi, "Nacam aabba, waa baxaye, adeer maxaa ku dhacay? Maxaa qaldan? Muxuuse aabba u baxay? Ilaan salaadii weli lama dukan, khudbadiina hadday bilaabanee." Wuxuu dhahay, "Aabba isdejiya, shaqo deg degaa usoo dhacday, marka shaqadaasuu soo kala tuuraa, banaankuuna hadduu rabo ku dukanaa, ee idinka mar alaale iyo markii salaada laga baxo banaanka aan isku sugno oo ha iga teginina." Waayahay aan ku dhahnay. Aniga xoogaa maxaa is idii dhahay, maxaa jiro? Muxuuse aabbaha soo degdegaaya uu la baxay? Kadib adeeraan dhahay, xaaladda caadi waaye, wax dhiba haba yaraatee ma jiro, aabbana dan uu banaanka ka lahaa uu u baxo, shaqaa usoo dhacday. Adigu yaana war idinku daalinine, Qur-aankiyaa akhrisanay. Kabacdi maxaa la dhahaaye, salaadiyaa la dukaday, waa la qudbeeyey. Mar alaale iyo markii khudbadii kale ay dhammaatay Ayaa sidii caadada ahayd masaajidka laga kala foofay, qof walba fantashiru fil ardi, gurigiisii ayuu inuu aado uu bilaabay. Anagii mar alaalay markii kabaheenii aan aruursa maagnaba, adeerkeen oona dul taagan oona sugaaya aragne. Waxaan ku dhahnaa, "Adeer, weli mana sugaysa?" Suu dhahay, "Haa, inaa iga tagtiin ma aanan rabin ee soo baxa." Waa soo baxnay, waxaana soo aadnay jihadii gurigeenna uu naga jiray. Mar allaale iyo markii jihadii gurigeenna uu naga jiray aan saa gurigii usoo hor istaagnay, ayaan mar qura waxaan ka war helou dhahay Cabdiraxiin asagoo gurigeenii oo dhan saa loogu hareereysan yahay. Waa yaabnayoo dhahay, "Acuudu bilaah, maxaa jira talow? Maxaa qaldan?" Yacni wax kale iska daaya, boolis ayaa joogo, khaasatan naag dadka kala celinayso oo boolisad ah oo bud wadato ayaa dadkii waxay leedahay, "Ha u dhawaanina gurigan." Aadaan waxaan u dareemuu dhahay marka Cabdiraxiin argagax. Waxaan isdhahuu dhahaa, "Talow walaalahaa ma nool yihiin? Hooyadaa ma nooshahay? Meedkii walaalaha iyo hooyadaa miyaa gudaha ku jiro? Ma gurigiyaa ku gubtay? Ma gurigiyaa kusoo dumay? Balaayada dhacday maxaa waaye?" Yacni waddankeenana waddan amni ah oo barbaleen iyo waxba aanan ku ogeyn uu ahaa. Ugu dambayntii annagoo tawatur dareemayna ayaan adeer waxaan ku dhahnay, "Adeer, maxaa jira? Maxay tahay gurigeena booliska dharaaran? Waa maxay dadkii xaafadda deganaa dhan gurigeenay yacni ku hareereysan yihiin?" Kadib ayuu wuxuu dhahay, "Xaaladiina caadi iska dhiga, kaalay gacmaha iqabsada." Adeer booliskii ayuu la hadlay, wuxuuna u sheegay in aan nahay dadka guriga degan. Kadib booliskii ayaa noo ogolaadeen in gurigii aan galno. Mar allaale iyo markii gurigiisaa aan usoo galay, waxaa isla markiiba iga soo horbaxday hooyaday oo gacanta ay ugu duuduuban tahay faashad, sida qof dhaawac ah oo kale, isla markaana yacni la dhayay. Aad ayaan u qaracmay. Hooyaday dhankeedii ayaan u cararay. Waxaan ku idhi, "Hooyo, ma nooshahay? Waa sidee xaaladaada? Maxaa qaldan? Aawo walaashay Maryamo? Aawo walaashay Riim?" Markaas ayay hooyo waxay igu tiri, "Walaalaha waa bad qabaan, waana caafimaad qabaan, ee xaaladda deji." Aniga iyo walaalkayba waa aan tawatursaneen, waayo bannaankii waxaan kusoo aragnay boolis. Gurigii markaa soo galnana waaba hooyo oo meel meeshaana sidaa dee gacanta uga duuban. "Aawo aabbaan?" dhahne. Waxay tiri, "Isdejiya." Hooyo waxay bilowday wax walba oo dhacay in ay nooga sheekayso. Bacdii ayaan hooyo warkii ku celceliyey. Waxaan ku idhi, "Hooyo, matuugaa idiin soo galay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa gacantaada saa u duuduubay?" Adigu su'aalo tartara oo aan kala joogsi lahayn oo baqdin badan ayaan bilaabo hooyo inaan weydiiyo. Hooyo waxay bilowday qisada gurigeena ka dhacay, sababta gacanteeda ay u duuban tahay iyo wixii annaga markaan baxnay gurigeena ka dhacay in ay nooga sheekayso. Waxay tiri, "Mar allaale iyo markii aan idin kiciyey ee aabbihiin masaajidka uu aaday, waxaan bilaabay idinku markaa iga tagteen, sida caado iyo dhaqan annaga noo ahayd, maalinka Jimcada hooyo waxay diyaarisaa qada aad u fara badan. Gurigeenna maalinkaas waxaa isugu imaado qaraabadeenna qaybo ka mid ah, oo aabe marba guruub ayuu ballamiyaa, oo gurigaa la isugu imaadaa, waa la isla cunteeyaa. Waxay tiri, markaa iga tagteen gabdhaha waxaan ku idhi, ilaa salaada qudba laga soo baxaayo qolkiina isaga jira oo iska jiifta. Mar alaale iyo markii ay quraacdeen ayagu hurdadoodii ayay isaga noqdeen. Anigii waxaan is iri marka gabadha dee na caawinayso ayadana maadaama ay dhar ay dhaqday shalay khamiistii ahayd ay laalaabaysay oo guriga qaybta hoose ay joogtay, waxaan is iri ayaduna dharkeeda ha ku mashquusho, wixii kalee shaqo ah oo adigu aa awood u leedahay qabo, gabadha waxba ha u wicin. Oo waxay tiri hooyo, anaa waxaan isdhahayay cuntooyinka noocyadooda kala duwan oo kala samayso, wixii nadaafada ee markaas kuu soo harana adiga ku filnaaw. Anigoo marka waxay tiri shaqadii jikada ku jiro ayaa waxaan is iriyay tiri, bal qur-aan shido si qur-aanka aa ugu istimtaacdid oo inta qur-aanka aa dhegaysanaysid ay hoosha kuugu fududaato. Kadib waxaan shitayay tiri suuradaha Ilaahay mid ka mid ah. Anigoo waxay tiri qur-aankii ii shidan yahay ayaan jikadii yacni inta ka soo qaaday ayaa waxaan is iriyay tiri guriga qaybihiisa kala duwan dhan si uu qur-aanka u gaaro sameecadda aad shidatay dheereey, guriga meesha jaranjarta oo kor iyo hoos u dhexeedana dhig qur-aanka. Halkii ayaan dhigayay tiri, sameecaddii qur-aanka iiga shidneedna aad ayaan u dheereeyey. Mar allaale iyo markii qur-aankii aan aad u dheereeyey ayaan mar qura waxaan maqlay in qur-aankii ii shidhnaa inuu aamusay. Waa yaabayee tiri, maxaa qaldan? Dee sameecadduna koronto kuma aysa shaqaynayn oo way jaajgaraysan, yacni waan jaajaraystay oo jaajarkeeda wuu buuxay. Waxaan is iriyay tiri, talow ma jaajarkiyaa ka damay Oo qur-aankama sidaasuu kaaga damay? Waa soo dhaqaaqay tiri. Mar allaale iyo markii aan dhinacii samiicadda soo aaday, waxaan arkayay tiri gabadhii guriga caawimaadda nooga ahayd oo u qaylinayso si xadka bax ah. Waayo aniga inta magaceeda u wacay, "Iliin, Iliin, Iliin, yaa damiyey qur-aanka?" aan eriyay tiri. Markaasay waxay iigu qaylisay tiri dhagaha inay ku qarxi rabaan camal ay qayladeeda ahayd. "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim," aan eriyay tiri, "maxaa kugu dhacay?" Markaasay waxay tiri, "Boqorkaygaa ka xanaajiday. Waay aa boqorkayga uga xanaajiday? Waa inaa kow kaa siiyo." Midi ay markaa aad u weyn oo waxay tiri xiliyada aan dee allabariga iyo sabta waaweyn aan leenahay aan xoolaha lo'da iyo ariga aan ku biraysan jirnay, oo waxay tiri dee waaweynka eh ee halkaas ku haysataa. Markaasay tiraa, "Waa inaan ku dilaa, waa inaan kow kaa siiyaa, boqorkaygaa ka xanaajida." Aasaan eriya tiri, "Cuudu bilayso, maxaa waaye boqorkaa ka hadlaysid?" Waxaa isiriya tiri, gabadha boqorka ay sheegaysa maxaa waaye? Nin maa qolkeeda ugu jire? Maalin dhaweedna waxaa ogaaya dhigtee, waa maxay boqorkan ay ka hadlayso? Maxaa waaye boqorka aa ka xanaajiye? Aan ku iriya tiri, weli qof dabiiciya u maleeyaa. Markaasay mididii i tuste. Waxay igu tiriye tiri, "Maanta waa inaan ku bireeyaa, waa inaan nafta ku dhaafiyaa. Sidee boqorka igu xanaajisay? Maxaa waxaan iigu shiday? Annaga maan weerar nagula jirtaa?" Anigii waxaan is iriye tiri, "Khalaas, maanta waa kuu dhammaatay, waa maalinkii kuugu dambeysay ee aad dunida ka tegi laheyd. Maalin basow kaagama dambaysaba, tan maante malagaagii ku dili lahaa aa kuu soo adeegsaday." Yacni waaba malag tanu socdaba. Gadaala uga degay. Waa baqaa haddaan iriyey tiri hooyadii. Waa jareeyey, waa qaylo dhaamiyey, waa qaylo dhaamiyey, ilaa markii dambe gadaal gadaal aan waxaan u galayay tiri qol qolalka ka mid ah. Albaabkii ila qabsate, mididii ayay waxay ka soo taagtay tiri albaabkii si ay albaabka u kala celido inaana xirin. Laakiin falilaahi alxamdu waa ka awood batay, mididii way la baxday, albaabkiina waa aan xire. Waa qaylo dhaaminaya marka, "Waa ku dilaa, waa ku biraynaa, kow haddaana kaasiin naa, maxaan kaa baashe? Maxaa ii dile? Waa maxay boqolkaa ka sheekeynaysa?" Intaasaa isku dhaafsanayne ayaa labadeydii gabdhood mid ka mid ah, khaasatan tii yareed, ayaa waxaa maqlay tiri codkeedii. Hooyaan ahay, waa dareemi kartiin, hooyo nafteeda ilmaheeday ka jeceshahay. Waxaan isiriya tiri, "Waa kuu dhammaatay, midida haddeer ayay ilmahaaga labadooda mid ka mid ah ay ku birayne ama labadoodaba ku birayne." Aasaan waxaan ilaahay tiri, "Maryan, qolka ha ka soo bixin. Riim, qolkaaga ku laabo. Riim, qolka ha ka soo bixin." Aaw qaylyaa, "Yaa Riim, qolka ha ka soo bixin, qolkiina ku laabta." Gabdhihii show ima maqlaayaan. Ilaa markii dambe beer wax dhalaan ahee intay ilmaha iga biray laheed, albaabkiiaan inta furay aan waxaan is iriyay tiri, shay aan qolka kala soo baxay ku weerar oo saa isaga tuur, oo muddida meel unbay kaajareehe, qolka gabdhahaaga ay ku jiraan oo carar. Albaabkii markaa furay, tiyo aan ifilanaynin hal mar aan saa usoo hujumay tiri. Aadna way u xoog badneede, weeraraa isku soo qaadnay. Mididii ay waxay hal mar wac iga kala siisay tiri labadayda gacmood gacan kamida gacantan duuban. Kadibaa naftu waa macaane, waa la xarbiyey ilaa aan ka fakaday. Qolkii gabdhaha aan u cararay tiri. Qolkii gabdhaha markaan u cararay aan waxaan damcay tiri, waa furan yahoo jaa gabdhihii waxaan way ka baqaayaanoo qolkoodii kujira kujira saan u lahaa. Ayagina waxay rabeen inay aniga dhankayga usoo cararaan, waana ay baqayaan waxa dhacaaya iyo sawaxanka iyo qaylada waa ay maqlaayaan. Labadii gabdhood oo qolka ku jira aan dalaq u iri. Qolkii bilowday inay naga soo weerarto. Saa gadaalaan fiiriyaa, albaabkiina waa aan la dagaalamaaho, waxaan isleeyaysa kuu soo gelin. Labadeydii gabdhood markaan saa u fiidiyey oo indhaha ku dhuftay in labadoodiiba ay qolka ku jiraan, neef waxaa iga soo fuqday tir farxad wadata. Alxamdulilah, waa ku jiraan. Hooyo, albaabka ila riixa. Wayna la dagaalamee, wayna la dagaalamee. Albaabkiiaan saa u riixayn oo u riixayn, waa ka awood badnee, waa aan xirane. Kadib ayaan gabadhayda teleefonkeedii la boobay. Xataa kuma aynan kalsoonin in albaabka yacni sidaa uu noogu sii xirnaanayo. Waxaan leeyahay, "Hooyo, albaabka dhabaradiina ku aadiya."
Waxa alaab qolka ku jira ku aadiya, yaysan noo soo furin. Aabbaan waca. Waxaan bilaabay inaan aabbo waco. Mar allaale iyo markii aabba uu iga qabtay, xilligaasi aabe masaajidka jawi degan uu ahaa, yacni masaajidkan ku jiraa uu yiri. Waxaan bilaabay inaan u qaylo dhaamiyo, laakiin waxaan kala ogaa waaye. Waa ku idhi tii noo shaqaynaysaa dee problem iyo balaayo dhigtayoo bahal nagu noqoto, waa ku idhi. Laakiin waxaan iloobay inaa idhaa gabadhii midi dhirir badan ay wadataayo waa ayna birayne. Anigii waxaan israahay tiri, Allah, inay midi wadata ma maqlay, waayo isla markiiba taleefonkii wuu igu damiyey. Adeerkiinu waxay, adeerna wuxuu ku yidhi, wiilasha ii siihay oo masaajidka iiga soo wad, gurigayaysan keligood imaan. Xaaladdaa iyo xaaladdaa aa dhacde. Annagiioo qolkii sidii ugu xiran oo xaaladeena laa misaala lahaa ay tahay, cabsida, tawaturka, dhididka, gariirka, yacni wax aa ku tilmaamaba ma garanaaye aan dareemayno, ayaa waxaa dhacdayay tiri inuu aabba imaaday. Aabba guriga wuxuu ka soo geli jiray qayb guriga ka baxsan. Waxaa is iriya tiri, mar allaale iyo markii uu soo galo hadday midida tan ku weerarto sokow kama sii haydo. Taasina waxay ii ahayd cabsi kale. Laakiin falilaahi alxamdu, isla markiiba aabbe maktabkiisuu soo maray, wuxuu soo qaatay bistooladiisii. Bistooladii markuu soo qaatay, tiiyo wuxuu arkay bahal aa u malaysid oo meel meeshaana mididii xoolaha aan ku biraysanayna annaga albaabkeenii la taagan. Bistooladii u cabbaystay, wuxuu yidhi, dib u daag, dib u deg, wallaahi waa kugu tirinaa, dib iiga deg. Waxay bilowday inay tiraa, waa ku dilaa naagtaada, haddaan awoodi waayo inaan dilo adaan ku dilaa. Xilligaasi bistooladda uma jeedo, laakiin markuu bistooladii u cabbayste cabsiyay bilowday, way tawaturte, hal xabuu bool siiye, dibay u degtay. Mar allaale iyo markii ay dib u degtay oo yidhi, dhig midida aa haysid, dhig yalla, sida ugu dhaqsiyaha badan dhig midida. Mididii ay bilowday inay dhigto. Bacdeen booliskii oo markaasi aabbaba la socday oo ilaanba keliya guriga inay soo galaan ay u dhiman tahay ayaa isla markiiba gurigii kusoo yaacay. Aabbo ayadii iska yacni weerarayoo mididii ka dhigay oo dhinacii ay joogtay dhan inta ka soo waday, jaranjartii ka dejiyey, qaybta hoosee guriga geeyey, meel fariisiyey. Eele agtayda ha imaan. Maxaa ahayd ee leeda ayaduna? Haa, boqorkaygay ka xanaajiday. Maxay boqorkayga uga xanaajiday? Say uga xanaaji kartaa? Naa waa maxay boqorkaaga? Ayaa booliskii soo istaageen. Mar allaale iyo markii ay booliskii imaadeen, naagtii waa la jeebeeyey. Haddii la jeebeeyey, aabe annagiioo xabsiya uu qolkii naga soo bixiyey tiri faaq waa uu furay abeenadii uu furay. Annagii odaygii ma nool yahay? Gurigiyaa ka nool? Wiilashii amay imaadeen? Xaalad kale oo aad u cabsi badan ayay noo ahayd. Falilaahi alxamdu, waxaa soo baxnay gurigiioo boolis uu ka koone ka koone uu wada joogo. Kadib ayadii waa la qabtay, waa la jeebeeyey. Aabba bistooladiisuu dhiibay, sharcigii bistooladda, ilaan qof walba bistoolada iskama qaado karee, ayaa la weydiiyey. Sharcigii oo dhiibay. Wuxuu kaloo dhiibay mididii ay rabtay inay nagu qasho. Kadib ayadii isla markiiba waxaa la geeyey qismi shurdiga noogu dhow. Bacdeen maxaa dhacay marka? Mar allaale iyo markii meeshii la geeyey waa la wareyste. Horta dhulkay dhacday, balaayaa kusoo degtay, shiiqaa loogu wacay, waa la quraan saaray, wixiiyaa ka soo baxay. Kabacdiyaa la wareyste. Waxaa lagu yidhi, inkaar qabto, waa maxay mididan? Ileen mididan muddo dhan ayuuba aabbahay weysanaaba. Yacni mar walboo la rabo in xoolo la qalo mididan waa la weynaayay, ileen mididan ayadaaba haysatayo meelay ku qarsatay. Calaa itaxaal, booliskii aabbay baareen. Aabbe laftirkiisa taxqiiqaadaa lagu soo suubiyey, bistooladiisiyaa la baaray, farihiisa keliyaa laga helay. Mididii wuu sheegay inay tahay mididii xoolo aan ku qala jirnay. Gabadhii dhaqankeedii iyo markii ugu dambeysay wixii lagu arkayay iyo maktabki keenay, adduunkii oo dhana la isku soo kiciyey. Maktabkiyaa imaade. Ilaa markii dambe booliska waxaa ku jira qeyb culimo udiina oo waxyaabaha sixirka, shaydaanka, balaayada wixii ku saabsan dhan ku shaqa leh. Bacdeen gurigeedii qolkii ay deganeed ayaa la bilaabay in yacni baaritaan lagu suubiyo. Qof walba oo annaga naga mid ah waxaa laga helay sawirkiisa. Qof walba oo annaga naga mid ah waxaa laga helay tintiisa. Ilaa ayadii ayaa la weydiiyey, Naa inkaar qabto, balaayo Allaha kugu ridee, ciddan timahooda iyo sawiradooda maxaad ka rabtay? Waxaa kaloo laga helay dahab, lacago hooyaday ay lahayd. Waxaa la weydiiyey dahabkan iyo lacagahan maxay ahaayeen? Ilaan gabadhan markay naga taqallusto dahabkan iyo adduunyadan inay dhacday rabtay. Annaga kuma baraarugin, walaa dahab walaa lacag midna kuma baraarugin. Aabbaa waxaa la weydiiyey familkaaga qaybo ka mid ah ama xanuun ama cudurro ah ku aragte? Sharta ka cuudu bilaahiyuu dhehe, kuma arag wax cuduraah iyo wax xanuunah midna kumaanan arag, Ilaahay umahadiyuu dhahay. Salaatu shukri ayaa idinku waajibtee, salaatu shukri dukada. Maxaa dhacayuu dhahay? Fiiriyuu dhahay, tintan gabadhaadaa leh, middan kale gabadhaada kale, middan kale. Timihii haddii la fiiriye, ilaan qof walba tintiisa wuu yaqaanaa, waa la weydiiyey. Anigii tintaydii, wiilka ila dhasha tintiisii, aabba tintiisii, ayadiyaa la weydiiyey. Marka dan waxaa la weydiiyey markan ayaa waxanoo sawir ah oo ciddu ay wada leeyihiin iyo waxan oo tin ah maxaa ku samaynaysay? Waxay sheegtay sawirada iyo tintaba in ay sixir waxyaabahan Ilaahay looga furtay inay u adeegsanaysay, in ciddan ay rabtay gebi ahaanba in ay burburiso, mar allaale iyo markii ay ka takallustana in ay kadib ka qulqusho. Halkii ayaa annagii oo dhan inta ku amakaagnay ayaa waxaan dhahnay, Allana sii badaninaa, Ilaahay subxaana wa tacaala bal arag sida uu noo furte. Waxaa kaloo la weydiiyey boqorka ay sheegaysa ee laga xanaajiyey cidda uu yahay. Waxay sheegtay boqorku in uu yahay ninka dhan ee mar walbo boqorka u ah, ee markay balaaya kusoo degto yacni meeshaas ay ku maamusho. Waa naag waxyaabaha sixirka iyo jinka iyo shaydaankaba ileen ku shaqaysata. Boqorkaani qur-aankan markii guriga lagu shiday ayuu hawadaa galay oo xanaaqay, oo dee reerkiiba inuu wada laayo uu ayada yacni amre. Waa jin u imaada oo qolkeeda la degan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo amraayo in haddii qur-aan ciddan ay shidaan reerka dhan ay laaydo. Wuxuu kaloo amray in reerka tintooda, sawiradooda adduunka ay u keento si ay ugu noqdaan yacni say rabto inay ka yeelan karto. Ilaa markii dambe ayadii waxaa la go'aansaday in lamber 1 in la tarxiilo. Waxaa kaloo la go'aansaday in video laga sameeyo. Waxaa kaloo dowladdu ay go'aansatay in bulshada ay usoo bandhigta qisadan telefishinada, jaraa'idka iyo wax walba oo dhacaaya. Waxyaabaha dadka looga digaya waxaa ka mid ah lamber 1 gabadha. Inkastoo anaga waxaaska Soomaali ahaan macquul dhankeena kolley kalama aha, inkastoo gabar Soomaaliyeed ah hadda ka hor ku maqlay waddankan, gabdhihii xilligaas shaqaynaya ka mid ahayd, inay reerka intay dhalo jijabiday inay ugu dartay. Yacni bini aadamka qaarkiis wax walbaa ka suurtooba, laakiin inta badan waxyaabahan kheyr caadiga nagama suurtagalaan. Gabadhan sawiro waxaa dadka lagu baraarujinaya qisadeeda markay dhacday kadib in moobeelkaoo kale la dhaho gabadha guriga yacni caawinayso, caawimaada loo keensaday, in aysan moobeelka qolkeeda kala soo bixi karin. Waayo waxaa la sheegay Sacuudi Carabiya in ay ka dhacday gabdho wadamo badan oo wadamada Africa iyo wadamada kale, indhayarta, wadamo badan adigu kasoo jeeda, inay ku suubiyeen qoysas markaasi ay shaqo ahaan gurigooda ku tageen. Waxay suubinayaana la dhahay inta ay reerka ku jiraan, markay kalsooni ku abuurtaan, aada loogu kalsoonaado, ay arkaan ciddi inay dee aada isugu fiican yihiin, ayay qof walbo ama asagoo yacni dhar fiican wadan ay sawiro ka qaadayaan, ama asagoo qaab aan munaasib ahayn oo kale meel u fadhiyo ay sawiro ka qaadayaan, ama sheeko aan macquul ahayn ka sheekaynayo video ay ka duubanayaan. Qofkiina wuxuu moodaa in taleefonkiisaas ay isaga isticmaalayso qofkan ag fadhido. Bacdeen markay waddankooda tagaan way usoo hanjabayaan, ama raqamo aan yacni la aqoonin ay u adeegsanayaan: intaasoo lacaga keen, haddii kale videoyadaasaa kaa haayaa, sawiradaasaa kaa haayaa, haddii sida aan raba aa ii yeeli weysidna waxaan rabaa kaa suubsanaa camal. Saasay sameynayaana la dhahay. Adigu marka waxaa la isaga digaayay in gabadha markaas ay caawimaada u keensadaan, khaasatan reer Sacuudi Carabiya, in gabadhu aysan qolkeeda taleefonka kala soo bixi karin, oo qolkeeda markay gasho keliya taleefonka ay isticmaasho. Sidoo kalena in laga feejignaado Qofka markaas la keensanayo caafimaad ahaan waxaanoo kale in ay qabto. Dad guur ku heshiiyey ee sheekadan oo kale ku dhacday oo dee habeenkii ay aqal galeenba gabadhii ninkii bahal ku noqotay, gabdho badan oo xaaladahaas qabo ayaa jira. Gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclahay in aan kusoo gebagabeeyo. Intii halkan ila soo gaartay ee sabar iyo dulqaad leh waa kula soo gaara dheh, intii dhexda uga hartana waa salaameynaa. Halkan haddaa ila soo gaartay muuqaalka ha hilmaamin inaad laag ii saartid. Gabadhii sidii aa lagu tarxiilay, waddankeedii loo diray, ciddiina sidii ayay uga quusteen inay gabar kala qabsadaan. Tan iyo intaan qisada qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa io nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.